بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii ugu dambeeyey in sha Allahu tacaala ee ka mid ah duruusta manduumadan, manduumatu altafsiir, ee uu iska leeyahay alcalaamatu Cabdilcaziiz Azamzami raxmat ullahi tabaaraka wa tacala calayhi raxmatan waasica. Aywa, su'aal? Ha.
السادس المجمل.
Ha, mujmal.
Wuxuu sheekhu yidhi bayaanuhu bisunnati nabigana litubayina linnaas. Marka madaahibtan iyo miyay soo hosgelayaan?
Madaahibta walaal waxaa keenaysaa dee naskii nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiskii fasirayay qur'iga ayaa waxa weeyaan xadiidka makaa Ibnu Cumar buu noqonaya radi allahu anhu ardaa. Ka Ibnu Cumar laftigiisa dalaaladiisu ma waxay ku tusinaysaa in nabigu calayhi salatu wasalaam ciddada inuu ka dhigay tuhri mise inuu ka dhigay xayd? Haddaad maanta akhrido kitaabka maanta dee maalan Sharxu Nawawi calaa Muslim ama Fatx Ilbaari, waxaa kuu soo baxaysa dalaalada xadiiska laftigiisa in laisku haysto. Oo xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam dee waad ogtahay oo Ilaahay subxana wa tacaala xikmka ku jira waxaa ka mid ah in dalaaladii nusuustu ay kala duwanaato. Waliajli hada naxtaaj ila alculamaa. Fahamkaynu ku fahmayno fahamkeena mise fahamka ahlucilmiga raxmatullah caleyh, mise sunnaynu qaadanayna inaga intaan halkan fadhiisano inuu keena saaranayna? Waa inu daba fadhiisanaa a'immadii waaweynaa raxmatullahi calayhim oo ay ugu horreeyeen maxay alaima alarbaca marka laga imaado saxaabada nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Marka id bayaanuhu bisunna, sunnada ayaa bayaaninaysa, macnaheedu maaha adaa kala soo bixi kara sunnada. Ee waa inu daba fadhiisano shuruuxdii iyo culamadii wax weeyaan sharaxday iyo culamadii fuqahadii iyo culamadii muxadisiintii. Waliajli hada bada aynu sheegaynaa in waxa weeye madhab jumhuur ahlicilm inay ku tageen sunnadu qaabkay u caddaysay inay tahay qur'iga in looga jeedo maxay tuhri, oo sida ahlucilmiga ay u badan yihiin. Laakiin طaa'ifa min ahli ilcilm oo iyaga laftigoodu xoog badan oo qowlkoodu waxa weye adilo uu leeyahay ayaa waxay dhahaan maya, sunnadu qaabkay u caddaysay waa in la yidhaahdo aqraadan in looga jeedo ama quruudan in looga jeedo xaydka ee aan looga jeedo maxay tuhriga. Marka naski marka uu noqdo daahir uu noqdo, macnaheedu waa maxay? Naski waa nas dalaaladiisii ay geli karto dood khilaaf bayna ahli cilmi raxmatullahi caleyh. Innaguna waxaynu tabac u nahay maxay ahlucilmiga. Ila naski intan intuun soo qaadano inagu odhan mayno maxay qultu waladii dahara lii, aniga waxaa ii muuqday, biduuni xaaja anaan u baahan maxay laa ila alfuqahaa walaa ila almuxadisiin walaa ila alusuuliyiin abadan. Cid qabta ma jirto sheekh. Baarak Allah fiikum. في سؤال؟ ها عبد الفتاح.
آيات والعاملين عليها وما حديث لا تحل صدقة الغني.
لا تحل صدقة الغني، مي لا تحل صدقة الغني إلا لخمسة لعامل عليها. وبدو سي عدينا يا النبي عليه الصلاة والسلام لعامل عليها كهو الرئيس أنتم caam. Marka waxa isku mida xadiidka laa taxilu sadaqatu lghaniy ila alkhamsa iyo aayadda inama sadaqatu lfuqaraa, macnaheeda isku mida, laakiin waxay khasisaysaa aayadda, waxaan u jeedaa xadiidka nabiga alayhi salatu wasalam ee tilmaamaya fatuukhadu min aghniyaa'ihim waturaddu ilaa fuqaraa'ihim, zakada inuu mutaysanayo qof faqiira oo keliya, qof haniya aanu mutaysanaynin. Waxaa laga soo reebayaa oo aayaddu ay ka soo reebtay walcaamiliina calayha, ciddii ka shaqaynaysay zakada, oo lama odhan faqiir ha noqdo ama ha noqdo hani, ee isagoo haniya oo xoola haysta hadduu ka shaqaynayo oo wax weeyaan yani xaakimka ama amiirku uu u wax weeyaan yani arrinta hawshaa u diro, waa laga siinaya zakada, ka qaadanaya.
خضير wuxuu dhahayaa khasisaysa xadiiskaas lighaniyin baa caam kaas caamil
Ayib, horta baabku marka hore muxuu ku saabsan yahay? Baabku marka hore
ku saabsan
baabku wuxuu khasisaya waxa caamka waxa khaas ku maxay?
Xadiiskii baa caam.
Waxa caama xadiiska dadna waxa khasisaysa maxay? Aayadda. Ayib, marka hadda xadiiska caamku waa kee?
Lighaniyin baa caam wuxuu soo gelayaa kii waxa weeye shaqaynayay caamilka ahaa iyo kii kale.
Xabiibi. Laakiin xadiiska waxaa ku sii cad hadda xadiiska haddaan ku akhriyo laa taxilu الsadaqatu lighaniyin ila likhamsa. Xadiiska waxaa ku cad qof haniya oo xoolo loo ogol yahay. Aayadda iyo xadiisku way iswaafaqsan yihiin, xataa hadduu ku tegey sheekhna Sheekh Cabdikariim Khudayr wahuwa caalim fawqa ru'uusina, laakiin waxay noqonaysaa sahwi yasbiqu qalam, waila aayadda iyo xadiisku waa isku macne. Laa taxilu sadaqatu xalaal uma aha lighaniyin ila likhamsa, shan mooyaane, licaamilin calayha buu nabigu ku bilaabay alayhi salatu wasalaam. Idan caamil ka shaqaynaya oo haniya, xadiisku wuxuu kutusinaya maxay? Caamil ka shaqaynaya oo haniya in la siinayo. Aayadduna waxay kutusinaysaa walcaamiliina calayha, caamilka ka shaqaynaya haniga in la siinayo zakadii. Idan macnuhooda maxay? Waa isku mid, laa caam walaa khaas, nafs dalaala bay kutusinayaan, nafs almacna. Marka waa inaynu keenno xadiid diidaya qofka haniga in xoolo la siiyo, ilan kan hadda wuu sugayaa, xadiiskan hadda wuu banaynayaa haniga in wax wey la siiyo xoolo. Marka xadiidka aynu keenana waxay waa xadiidka maalan tilmaamaya faturaddu ila fuqaraa'ihim, xadiid Ibn Cabaas radi allahu anhu ardaahuma, Mucaad ibn Jabal nabigu markuu dirayay alayhi salatu wasalam u dirayay Yaman. Marka waa inaad keentaa xadiis tilmaamaya zakada waxaa iskale faqiir, aad tidhaahdaa waxaa laga soo reebay caamil hadduu yahay, oo aayadda ayaa kutusinaysa. Waila xadiidka hadda aad akhrinaysa, xadiid Abi Saciid Alkhudri, asalkiisu wuxuu kutusinayaaba laa taxilu sadaqatu lighaniyin ila likhamsa licaamilin calayha, qof ka shaqaynaya oo haniya in xoolo la siin karo.
Marka waxay noqonaysaa sabq qalam ama sabq lisaan. Inta waa la garanaya duruustan. Sheikhuna alcalaama الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله ونفع الله بعلمه. طبعا ciddii ugu horreysay nadmigan aan ka maqlay, aan ka dhageystay, wuxuu ahaa الشيخ عبد الكريم الخضير حفظه الله تعالى 2008 waan filayaa. Marka iyada oo dee manduumata Zamzami awal sharax oo kitaabka aan wax weeyaan yani xataa nusakh khatiya iyo waxba aan, waxaan u jeedaa shuruux iyo waxba aan usoo bixin. Waan filayaa sarax Cusaymi inuu jiray, laakiin iska sawti buu ahaa berigaana. Sheekhu dama aan bixinba Saalax Alcusaymi, waqtigaa lama aqoon. Marka sawti buu ahaa sharax sheekhu duubay. Bacda hada ba la tafriiqiyey. Jamaaca wax weeyaan mashaayikh oo aan asxaabna Ibraahim Alfawsaan uu madax u yahay iyo rag kale oo wax weeyaan xero oo lajnada isagu samaystay ayaa wax weeyaan ka shaqeeyey maxay duruusta sheekha inay tafriiqiyaan. Dhowr goor waaba ii yeedhaan inaan yani acmaasha qaarkood la shaariko, laakiin waan ka cudur daartay yani liajli diraasa oo dee mashquul baa jiray. Laakiin waxay ka shaqaysiinayeen arday tulaab cilmiya oo wax weeyaan ardayda jaamicaadka weliba khususan diraasaadka ku jira inay tafriiqiyaan, dabeedna lagu siiyo maxay muqaabil maadiya, dabeedna ay ka shaqeeyaan. Ilaa lix lajno oo kala duwan baa loo sameeyey. Marka sheekh waxaan dee dib uma raajicin kolle oo sheekha dib lama tusin. Waxaan ku mar Ibraahim Alfawsaan, maxaad sheekha u geen weydeen? Oo sheekha wuxuu sheekha dib loo geeyo macnaha waa inaan kitaabka soo bixin weeyaan. Sheekha dib u geeno dhowr goor baan doonay wuxuu sheekha inaan ku naano sheekh waxaan soo yar eego. Sheekhu wuxuu dhahdaa waxayga anugu inaan akhriyo nafsad xataa uma hela buu dhahdaa. Meel waanu qaana waanu hadiyeynaa buuri, marba meel baanu dhignaa ama halkaas ka dhigaa, halkaas karaatoonta xataa kama furo, maba eega buuri. Marka cid kale hadda ka shaqayso oo way dhacday dadka qaarkood inaanay jeclaan waxooda inay sii ma garanaysa. Dad qaar oo neceb inay dhegeystaan codkooda ma jiraan codkiisa hadduu dadka qaarna mar risaaladu kusoo daro WhatsAppka ilaa dhowr goor buu soo sheegarayo. طيب بارك الله فيكم. العقد السادس.
Sida sheegaysa ma noqonaysa xadiiska odhanaya laa taxilu sadaqatu lighaniyin walaa lidii miratin sawiy, ma mithaal noqonaysa xadiiska sheegaysa?
بل واضح سوق نقول مثال horta xadiiska akhri xadiiska.
Lighaniyin Walaa lidii miratin sawiy sida sheegaysa ma mithaal noqonaysa?
أيوه. Kaasa markaa dhigtin sheegu sheego laba xadiis kala duwan markaan kala sheegnaa. Idan waxaan kala sheegnaa maxay laba xadiiso kala duwan hiya soo warinay ka
Waxa lagu keenaa duu miratin istawa tafsiirkeeda
hadda iyo hadda u nisbeen shabaabka ka shaqeeya kitaabka ee sharaxa Sheekh Khubeer ha xadiiska hadda soo warisa. Idan waxay noqonaysaa marka in xadiis gaara uu yahay laa taxilu sadaqatu lghaniyin bas intaasoo keliya. طيب جميل جميل. Xadiid kale kii Cubaydullah bn Cadi bn Alkhiyar laftigiisa xadiiska kusoo xiga buluuqa laftigiisa fainaha laa taxilu lghaniyin. Marka waxay noqonaysaa un cala kulli xaal inuu noqdo xadiidkeenu tilmaamanaya xadiiska tilmaamaya laba xadiis oo kala duwan, laba xadiis kala duwan. وبهذا تجمع بين الأقوال. طيب لا تحل صدقة الغني ولا لقوي مكتسب. Laba ninoo xoog waaweyn ba nabigu u yimi alayhi salatu wasalaam. Xadiid Cubaydullah bin Cadi bin Alkhiyar inkastoo in irsaala lagu sheego oo nin wuxuu taabici wuxuu mukhadrama. Marka wax u yimi laba ninoo xoog waaweyn, markaas ya rasuul Allah, sakada wax naga sii. Markaas nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam fainaha laa taxilu lighaniyin walaa liqawiyin muktasib. Markaasuu kana soo kaa laftigiisa maaha mise
Inta kale kusoo dari maayo.
Waxay idin ku soo daraan leeno xadiis isu eegyihiin. Jamiil jiddan. Haddii ka hadduu noqdo dee ha, laakiin kan kale soo reebaya laa taxilu sadaqatu lighaniyin ila likhamsa licaamilin calayha, xadiid Abi Saciid Alkhudri, isagu wax weeyaan isagu mithaal ugu noqonaya. بارك الله فيكم. العقد السادس ما يرجع إلى المعاني المتعلقة بالألفاظ وهي ستة أنواع. كانوا iska fudud yahay oo wax u noqonaya macaanida alfaadeeda, alfaadda wax u noqonaya, waana lix nooc. النوع الأول والثاني الفصل والوصل. الفصل والوصل وفي المعاني بحثهما ومنه يطلبان، مثال أول إذا خلوا إلى آخرها وذاك حيث فصلا ما بعدها عنها وتلك الله إذ فصلت عنها كما تراه، وإن الأبرار لفي نعيم في الوصل والفجار في جحيم. الفصل والوصل آيات القرآن إن مرنا la isku xidho marna la kala jaro waa nooc ay ku baxfiyaan cilmiga balaagada weliba cilmi macaaniga. Wuxuu yidhi alfaslu walwaslu in aayaadkii jumalkii la israaciyo marna la kala jaraa. Alfaslu walwaslu وفي المعاني بحثهما، يعني الفصل والوصل هذا محله ومبحثه، هل كان بالغ بحثنا. وفي المعاني بحثهما، بحث قودنا علم معاني أي يسوى تفصيل سن بلاغة علم المعاني كده آيات كهليس ومنه يطلبان هل كاسان على قطلبه تدون سنة دواتي علم معاني sideedda baab ee uu ka kooban yahay baab ka mid weeyaan baab alfasli walwasl. Waxaa la mida iijaaz walitnaab walmusaawaadka soo socda. Waxaa ka mid ah ka lixaad ee noo soo socda maxay qasriga. Baabkan oo dhan waxaa laga soo qaatay maxay cilmigii balaaqada, weliba cilmiga laga soo qaatay waa kee? Waa kii ahaa wax weeyaan macaaniga. Wuxuu yidhi mithaalu awalin, mithaalka ka hore waa kee? Awalka muxuu jeedaa? Fasliga la kala jaray.
Ya fasliga soo maaha? Mithaalu awalinka hore oo fasliga ah tusaalihiis waxa weeyaan idaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu ina macakum inama naxnu mustahzi'uun, iyo aayadda ka dambaysa Allahu yastahzi'u bihim, waa la kala jara. Mithaalu awalin idaa khalow ilaa aakhiriha, wadaaka taasna xaytu fusila maa bacdaha canha, aayadda ka dambaysa ayaa laga jara. Wa tilka taasina Allahu waata ka bilaabmaysa, Allahu yastahzi'u bihim id fusilat canha, waa laga jaray aayadda hore ee khalow ilaa shayaaiinihim baa waxa laga jaray Allahu yastahzi'u bihim baa laga jaray, kamaa taraahu, sida kuu muuqato, oo laba aayadood baa laga kala dhiga. Wa ina alabraara lafii naciimi, aayadda ah ina alabraara lafii naciimi iyo fi lwasli iyaduna mithaal bay u tahay xagga xidhiidhkee, iyo walfujaara fi jaxiimi, labada aayadoodna waa la isku daraya sheikhu kulahaa. Yani xagga marka aad akhriyayso ku istaagi maysid maxay ina alabraara lafii naciim, waxaad ku istaagaysa maxay ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim, waa inaad isku darto. Marka cala kulli xaal fasliga iyo wasligu waa wax u noqonaya xagga macnaha, dhadhanka macnaha. Hadda aayadda Ilahay uri subxana wa tacala idaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu ina macakum inama naxnu mustahzi'uun, iyagu maxay yidhahdeen? Inaa naxnu mustahzi'uun, Allahu yastahzi'u bihim. Marka waxaynu ka bilaabanayna maxay? Allahu yastahzi'u bihim. Wain kaan dabcan Asijistaani, Abu Xaatim Asijistaani uu diiday in laga bilowdo Allahu yastahzi'u bihim oo aanu jeclaysan, laakiin Allahu yastahzi'u bihim wax dhib aba yarata ay leedahay ma jirto in lagu bilaabo. Waayo macnaheedu waa maxay? Ilahay baa subxana wa tacala ku dheleelaya. Macnaheedu waa maxay? Allah caza wajal yukhati'uhum, ficilka ay sameeyeen Ilahay baa subxana wa tacala ku xukumaya inay tahay qalad oo ku dheeldheelaya. Marka waa sifaatka la sifaat almutaqaabila, istihzaa mutlaqa Ilaahay lama odhanayo Allahu yastahzi abadan, laakiin man istahza istahza Allahu bihi subxana wa tacala. Marka inaa naxnu mustahzi'uun, Allahu yastahzi'u bihim, wax la keenay maxay? Sifaadka ay yidhahdaan mutaqaabilka weeyaan, ama waa afcaasha kutusinaysa waxa weeye taqaabulka iyo ficilada iska soo horjeeda. Ina alabraara lafi naciim iyo waina alfujaara lafi jaxiimna, sheikhu wuxuu ku leeyahay iyadana in la isku daro ayaa fiican oo ay noqoto labadiiba, tii waxa weeye jannadii iyo naartiiba, labada oo mutaqaabileen oo iska soo horjeeda, in wax weeyaan ay noqoto inay ku caddaato meesha. Marka dabcan de waxyaalaha noocaasa dee waxa loo noqonaya cilmi alwaxyi Qur'aanka ku saabsan, cilmi alwaqf walibtidaa ayay u noqonaysaa, oo waxa la isku daray iyo waxa la kala jaray iyo waa inuu khaadic noqdaa mar kastaba maxay macaanida iyo wixii lamida. Kitaabkan idiin sheegi jiray muxuu ahaa? Inuu ku yiri waa kutubta ugu wanaagsan laga qoray alwaqf walibtidaa. Magaciisa ma xasuutaan? Manaaru alhudaa fi bayaan alwaqf walibtidaa liAxmed ibn Cabdilkariim Alushmuni, لعبد الكريم ابن أحمد بن عبد الكريم الأشموني رحمة الله عليه ورحمة واسعة. النوع الثالث والرابع والخامس، نوع أفراد يكشنات يو صدحات أفراد يشنات، الإيجاز والإطناب والمساواة. إيجاز إن هذا الكلا كوبا، الإطناب إن هذا الكلا بلاريو، المساواة إن هذا الكاغو أسميه فائدة ديسا iyo alfaadiisu inay siman yihiin. Iijaazna waa marka ay kala badan yihiin oo lafdiguna uu yar yahay macnuhuna uu badan yahay. Musaawa alitraabna waa marka faa'iidada uu kutusinayana ay kooban tahay, alfaaduna ay fara badan tahay.
ولكم الحياة في القصاص قل مثال الإيجاز ولا تخفى المثل لما بقيك لا يحيق المكر ولك في إكمال هذه أجر نحو ألم أقل لك الإطناب وهي لها لدى المعاني باب.
ولكم الحياة في القصاص قل مثال الإيجاز. إيجاز كتسالي سحويان ولكم في القصاص حياة، وإيجاز halkii ugu dambeeyey. Alfaadu aad bay kooban tahay, laakiin macnaha ay ku tusinaysa qotada dheer iyo xikamka laga qaadanaya fara badan. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol baa idinku sugan. Intii la odhan lahaa qofkii wax dila waa la qisaasayaa, taasna nolol baa idinku sugan. Maxaa la yidhi? Walakum fi lqisaasi xayaa, waa lasoo koobayba. Mithaalu liijaazi walaa takfa almuthul, amhiladeeduna ma qarsoona, aad bay u badanta. Limaa baqiika laa yaxiiqu lmakru, limaa baqi ay limaa baqiya, kuwa soo hadhay oo itnaabkii musaawaadka ah, amhiladeeduna waa noocan. Kalaa yaxiiqu lmakru, laa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlih. Wuxuu ku leeyahay waxaa isku mid ah aayadda alfaadeeda, waxaa siman aayadda alfaadeeda iyo aayaddaasi macnaha ay ku tusinayso way siman yihiin. Laa yaxiiqu almakru asayi'u ila biahlihi walaka fi ikmaali hadi ajru. Aayadda inaad dhammaystirtana ajar baad ka helaysa, yani aayadda sii wad weeyaan si aad u ogaato, si wax aad u aragto inay jirto musaawaa. Naxwu alam aqul laka alitnaab. Alitnaab waa marka hadalku uu badan yahay, macnaha soo hoosgelayana maxay uu yar yahay, oo yani macnaha uu kutusinayo iyo macnaha iyo hadalku ay kala badan yihiin. Wahya lada almacaani laha baabu, yani cilmu macaaniga ayaa wax weeyaan lagu qaataa oo baab dhan oo cilmu macaaniga ka mida weeyaan, baab alijaaz walmusaawa, baabka sideedaad tartiibta haddii lagu socdo wax weeyaan talkhiiska talkhiis almiftaax.
Marka iminka aliijaaz walitnaab walmusaawaha Qur'aanka marka waxaa ku sugan mararka qaarkood iijaaz, khulaaso aad waxa weeyaan khulaaso badan ah ayaa ku sugan. Mararna waxaa ku sugan musaawaha oo hadalka iyo maxay ay siman yihiin iyo su'aasha la weydiiyey iyo tusaale ahaan maalan iyo jawaabtu, ama haddii hadal ay tahayna hadalka iyo macnaha ku tusinaya ay siman yihiin, marna in ay kala badan yihiin oo ay ku jiri karto alfaad yacni macnaha aan waxba yeelaynin ee haddii laga tegi lahaa alfaadda laga saari lahaa macnuhu uu sax u noqon lahaa. Marka iijaazka warkiisu waa cad yahay, walahum alqisaasa xayaatun. Musaawaadkana sheikha uu tusaaleeyey oo laa yaxiqu lmakru sayi ila biahlihi. Itnaabka wuxuu ka dhigay alam aqul laka, alam aqul laka. Marka yani alam aqul laka inaka lan tastatiica macii sabra ama maciya sabra, miyaanan kugu odhan lan tastatiica maciya sabra. Aayaddaas marka hadda alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra, intaas marka hadda waa maxay? Waxay ku leeyihiin macnaha ay ku tusinaysaa waa maxay? Lan tastatiica an tasbira maci, ama laa tasbiru maci, ama lan tasbir. Khulaasadu waa maxay? Lan tasbir. Laakiin alam aqul laka, haram yaanan kuugu odhan adigu ma kari kartid in aad ila sabirto. Waxay ku leeyihin maxay? Waa Ilahay subxana wa tacala wuxuu doonaa inuu balballaariyo oo ay waadix noqoto. Mithaalka kan ka sii cadee waadixa ka sii ah Muusa calayhi salaatu wasalaam, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, waxaad gacanta ku wadataa Muuse waa maxay? Aljawaab waxay noqon kari lahayd maxay? Casaay, bas casaay. Waayo almubtada waa lasoo sheegay, waxa laga fahmaya hiya casaay. Laakiin Ilahay subxana wa tacala uu sii balbalaariyay Nabiyullah Muusa alayhi salatu wasalaam, maadaama Ilahay uu la khitaabayo, hiya casaaya atawaka'u calayha waahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Yastamticu fi lxadiidi maca Allahi subxaanahu watacala, wuxuu ku raaxaysanaya inuu Ilahay subxana wa tacaala uu Ilaahay inuu wax weydiiyey. Adiga arka qofkaad jeceshahay maxay? Waxaad doontaa inuu xun inuu ku weydiiyo ood xun aad iska hadasho maanta o dhan, halkaasaanu markaa waa halkaasay maraysaa oo aad maanta o dhan iska hadasho. Marka maadaama Ilahay ula khitaabay subxana wa tacaala, jawaabta intuu odhan lahaa casaay, wuxuu uhi maxay? Hiya tani casaaya, weliba waxaan kusii sameeyaa waa dhegado, atawakau calayha, markaan u baahdo waan cuskada, ahushu biha calaa ghanami weli fiiha maarib ukhra. Waxa weeyaan waxaan yani daaqii xataa ariga iyo inuu ma garanaysaa, ahushu biha calaa ghanami, inuu ugu sii rido waxa weeyaan wixii daaqa ay u baahdaan oo dhirtii waxa weeyaan markuu tago, weli fiiha maarib, weliba dano kalooyin hadda aanan sheegaynin, waxyaalo fara badan oo kale ayaan ku qabaa oo masaalixa. Marka itnaab bay yidhahdaan, waa mithaal lilitnaab wa litawsica fi lkalaam. النوع السادس، نوع لحاد، القصر أما التخصيص. التخصيص، القصر يعني تخصيص أمر بآخر، إن عد وحويا wax lagu khasiso بدريق مخصوص، طريقة gaar iyadoo wax weeye la isticmaalayo oo alfaada takhsiiska qasriga la isticmaalayo ilaa iyo inama iyo wixii la mid. وذاك في المعاني بحثه كما محمد إلا رسول علما. Marka iminka wuxuu wadaaka fi lmacaani baxthuhu, wanaga sheegnay saddexdan baabba iyo lixdan noocba, alfasl walwasl, alijaaz, idraab, musaawa, alqasr, intaba waxaa lagu baxtay cilmiga macaaniga oo abwaab waxa weeyaan sideedda baab, saddex baabo ka mid ah ayaa hadda saa hadda aynu ku qaadan sideedda baab ee cilmi macaaniga waxa weeyaan culamadu ay kaga hadlaan balaaqada. Marka qasriguna waa takhsiisu amrin biaakhar, waa in arrin cid lagu khasiso biariiqin makhsuus, iyadoo alfaad gaara la isticmaalayo sida ilaa iyo wixii la mid ah. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Muxamed alayhi salatu wasalaam wax kale ma ah, waa rasuul un. Yani acdam sifa uu ku sifaysay waa maxay? Sifatu alrisaala, inuu yahay rasuul sala allahu alayh alihi wasaxbi wasalam. Marka kaasna mithaal alqasri ayuu ka dhigay, halkaas ayuu ku dhameeyey macaanidii iyo lixdii cutub ee sheikhu sheegayey iyo 55kii nooc, 55, 55kii nooc ee sheikhu sheegayey halkaa ayay ku dhammaadeen. Hadda sheekhu wuxuu ku khatimi doonaa alkhaatima, khaatimo kooban oo afar nooc koobsanaysa: asmaada, alasmaa walkuna walalqaab walmubhamaat. Asmaada Qur'aanka ku jira, magacyada Qur'aanka ku jira, ama ha noqdaan magacyo ambiya leedahay, ama ha noqdo magacyo dad saalixiin iyo awliyo ay leeyihiin, ama ha noqoto asmaa ay leeyihiin dad kufaara oo gaala ah iyo wixii la mid ah. Alkuna marka ismku marka waa maxay? Alasmaa wuxuu uga jeeda alaclaam, waa magacyada. Alkuna kunyadu waa maxay? Maa sudirat biab aw um, kunyadu waa wixii abu ama ummu lagu bilaabo ama ibn lagu bilaabo. Ibn, ibnu fulaan cinda culamaai alluga waxay xisaabsanta maxay inay tahay kunya. Alalqaab, alqaabtu waa maxay? Waa naanaysti, maa ashcara birifcatin aw daca ama bimadxin aw damin, waa wixii ku dareensiiya madx, ammaan, aw damin ama dhaleeceen. Laqab waa naanays, ama ammaan buu ku tusinaya ama ceebeen buu ku tusinaya. Almubhamaatna waa waxyaalaha aan la magacaabin, waa waxyaalaha almubhamaat Alasmaa almubhama waa rajulun iyo imra'atun iyo waxyaalaha aan la magacaabin weeyaan, wahuwa kathiirun fi lqur'aan. Ayib, Isxaaqu wuxuu ku bilaabay hadda ambiyadii ayuu ku bilaabay. Isxaaqu, nebi Isxaaq, Yuusufu wa Yuusufu iyo nebi Yuusuf, waluutun iyo nebi Luut, wa Ciisa wa Ciisa. Meelaha qaar buu ka tegaya waawgii cadafka liajli wasni, waana luqa bannaan oo nebigu isticmaalay alayh salaatu wasalaam, luqa waxa weeyaan fasiixa ah. Huudun iyo nebi Huud, wa Saalixun iyo nebi Saalix, Shucaybun, Muusa, Haaruunu, Daawuudu, ibnuhu Ayuubu, Dulkifli, Yuunusun, kada Yacquubu, Aadamu, Idriisu, wanuuxun, Yaxya, walyascu, Ibraahiimu ayضa Ilya. Walyascu, alyasac, alyasac fi lqur'aan, alyasac. Waxaa kaloo ay akhriyaan Xamsiya Kisaa'i allaysac, waa magaca maxay? Magaca nebiga Allaysac. Marka labaduba maxay? Alyasac iyo allaysac waa nebigaasun weeyaan. Nabiyullahi Ibraahim ayضa Ilya, Ilyagu waayo Ilyaas soo maaha? Marka waa tarkhiim buu sameeyey, waa tarkhiim. Waxa weye tarkhiimkan asal waxa tarkhiim waa maxay? Waa in magaca xagga dambe wax wey la jaro. Asalna waxa waa baabunida, yeedhmada marka loo yaa Ilyaa in la iska yidhaha ama yaa Sucaa, tarkhiima nixdif aakhira almunaadaaka yaa Sucaa fi man dacaa Sucaada, soo maaha? Laakiin iminka hadda daruuratu shicri ayaa iyadoo baabu nida aan la joogin tarkhiim hadda loo sameeyey. Warakhamuu duuna diraarin duuna nida, warakhamuu lidiraar, yani idiraar awgeed, daruuratu shicri awgeed baa iyadoo nida aanu jirin isimkii xagga dambe looga jaro si wasniga wax way u saa. Marka Ilyaas ayuu uga jeedaa. وزكريا أيضا النبي زكريا، إسماعيل وإسماعيل، وجاء في محمد صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلى عليه الصلاة والسلام تكميل نبي محمدنا dhammaystir baa ku soo isagaa dhammaystiray ambiyadii. Marka 25-kaa nebi ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku magacaabay Qur'aanka, 25-kiiba halkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala halkaas ku sheegay naadimku. 25-kaasina waa 25-ka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay ee uu ku bacdhabay Qur'aanka. Way jiraan nebi laga yaabo Dulkifli oo kale ana ahlucilmiga qaarkood ay dhahdeen mala armaanu isagu nebi ahayne ee uu kafaalo qaatay nebi kale, ama waxa weeyaan ina Ayuuba kale uu ahaa. Xataa walow kaan ibn Ayuub hadduu doono, xataa hadduu noqdo, dee waa ambiyada ayuu Ilahi subxana watacala ku dhex dara markuu taxayey. Ambiyadana waxay isugu jiraan ambiyo qisooyin le oo qisooyinkooda Qur-aanka lagu sheegay, iyo ambiyooyin bilaa qasas ah oo qasaskooda Qur-aanka aan lagu sheegin. Ambiyo Qur'aan aan qasaskooda Qur-aanka aan lagu sheegin baa ku jira. Yaa ka mid matalan Dulkifli oo kale. Hadda waxaa kaloo ka mid ah, nacam, Alyasac, Nabiyullah Alyasac, qisadiis maxay Qur-aanka lama sheegay iyo cid loo soo diray iyo tafaasiisha wararkiisa wixii la mid ah. Nabiyullah Idriis, Idriis Ilahay muxuu ku sheegay? Asidiiqiya, kaana sidiiqa nabiya warafacnaahu makaanan caliya. Laakiin qisadiisa Qur-aanka laguma sheegin iyo cidda loo soo diray iyo waqtigu joogay iyo wixii la mid ah. Marka runtii qasaska Qur-aankuna waa min acjab alashyaa, qasa rusul, ambiyada runtii ay tahay in loo tadabburo si gaara, xikam laga qaato, waanooyin laga qaato, mawaacid laga qaato, fawaa'id laga qaato iyo cibar. Xaqiiqatan barnaamij jiraan duubay ayaa jira oo ku saabsan qasaska ambiyada, runtii 33 xalqadood ah oo koobkooban, runtii yani khulaasaad ku saabsan nebi kasta qisadiisa, xikamka iyo fawaa'idda laga qaadanayo, xataa ay tahay in xataa carruurtii la baro, macallimiinta madaaristu carruurta loo sameeyo tusaale ahaan maalin ama saacad kooban oo tarbiyadii iyo waxyaalihii mawaacidii Qur-aanka laga qaadanayay iyo qisooyinkoodii, waxyaalaha noocaasa, oo tacliimteenu ay noqoto madaarista aanay noqon un xarafka un ilmaha la bare ay noqoto wax kaa kasi qoto dheer oo xaggii tarbiyaddii hadday noqoto, iimaaniyaadkii hadday noqoto, qofkii in Ilahi subxana watacala lagu xidho hadday noqoto, tacdiimka Qur-aankan uu baranayo iyo weynidiisa. Kullu hada maxay waxyaalaha ay habboon tahay biidni Illahi tabaraka watacala in la iska wacyigeliyo. Hadda halkaa markaa wuxuu kaga baxay asmaadii ambiyada. Hadda wuxuu gelaya asmaa ghayr alambiya fi lqur'aan. Haaruutu Maaruutu, Haaruut iyo Maaruut. Wuxuu ku bilaabay malaa'igtii. Haaruut iyo Maaruut waa laba nebi, cafwan, waa laba malag, waa laba malag oo Ilahay subxana watacaala uu soo dejiyey oo ibtilaa iyo ikhtibaar Ilahay uu soo dejiyey subxana watacaala, oo sixirka dadka barayey ugana digaya dadka waxa weye sixirka. Ibtilaa iyo ikhtibaar baanay ahayn. Oo aayaddii waa kii wattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabil Haaruuta wamaaruut. Marka inay dadka barayeen sixirka, laakiin dadka ay uga digayeen ayaa Ilahay subxana watacala uu sheegay. Hadallo badan baana ku sugan dooda, lakin hadihi khulaasatuha. Wajabraa'iilu, magaca Jabraa'iil, Jabraa'iil, Jibriil, Jabraa'il, intu waa maxay? Waa qiraa'aadka qaababka wax way loo kala akhriyey. Jibriil ilaa lix siyo kala duwan loo akhriyay qiraa'aadka 10-ka. Marka Jabraa'iil isna waa maxay? Waa acdamu almalaa'ika, waa booskuu kaga jiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyada Ayuu Jibriil kaga jira maxay malaa'igta. Ayib, qaciidun, malagga la yidhahdo qaciid, malag buu ka dhigay sheekhu hadda, magac buu ka dhigay qaciid, oo waa kii Ilahi subxana wa tacala uu yidhi: maa yalfidu min qawlin ila ladayhi. Ayib, aayaddii ka horreysay: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid. Marka labadiba Ilahay muxuu ku sifeeyey? Qaciid. Marka culimadu waxay u badan yihin lakin inaanu magac inaanu ahayn, ay tahay sifo. Qaciid waa ka halkaa fadhiya marka, laakiin inaan ahayn maxay magac inaanu ahayn, uu yahay sifo inuu yahay. Almashhuur annahu sifa. Asijillu, asijil, sijilna wuxuu ka dhigay maxay? Inuu yahay malag ka mida malaa'igta. Runtiina sida mukhtaarka ah ay dooranayaan imaam Ibnu Jariir wa caamat almufasiriin. طبعا asijil horta xaguu kaga soo aroray Qur-aanka? Yowma natwi السماء كطي السجل للكتب ama lilkitaab. Katayi sijilli, siduu u duuduubo asijilli. Marka iyagu waxay ku wadaan maxay? Malaga sijilli la yidhahdo lilkutub, siduu kutubta u duuduubo ama lilkitaab siduu u duuduubo. Laakiin alladii caleyhi caamat almufasiriin asijil in loo jeedo maxay? Asaxiifa, saxiifadda in wax weeye looga jeedo, waraaqihii in wax weeye looga jeedo. Marka sida waxa weeyaan ka warqadda duuduubaya, warqadda u duuduubo, aanay ahayn maxay? Magac malag. Bacdi ba waxa weeyaan waxay yidhahdeen sijil waa maxay? Waa kaatib nabiga wuxuu qori jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin dee isnaad bay u baahanta. Ayib, Mikaa'ilu iyo malagaa isna Mikail isna la yidhahdo oo ka mid ah maxay isna malaa'igta waaweyn ee Ilahay subxana wa taala Qur-aanka uu ku xusay. Marka malaa'ig kale oo dee Qur-aanka aan ku soo aroorin baa jira, oo haddana sheikhu hadda aanu tilmaamay, sida Israafiil oo kale, Israafiil. Laakiin waxaa jira malag Qur-aanka ku soo aroray oo sida sheikhu hadda aanu sheegin. Malag waxaa jira Qur-aanka ku jira, magaciisu Qur-aanka ku jiro, hadda sheikhu aanu ku darin malaa'igtu taxyi. Okay, Maalik khaazinu naar, soo maha? Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna waay, yani yaa Maalik, waa Maalik, waa khaazinu naar. Haddana wuxuu galay maxay? Saalixiintii, dadkii wan wanaagsanaa iyo waxa weeyaan yani waxaa cajiiba beytka soo socda, shadrigiisa horena waa saalixiintii, shadriga dambena waa waxa weeyaan waa taalixiintii ama waa shayaadiintii, shadriga Ibliis iyo xirtiisii waa shadriga hore. Si wanaagsan buu sheekhu, maasha Allah, gabaygu marbaad caajisaysaa, ma ogtahay wixii isku beegbeegi. Luqmaanu tubbacun kadaa Taaluut, saddex nin oo wanaagsan. Luqmaan, Luqmaan Alxakiim, suuraddan baa magaciisa loo bixiyey. Tubbac nin wuxuu ahaa meliga waxa weye boqora oo waxa weye isna wanaagsan oo saalixa. Taaluut isna wuxuu ahaa nin saalixa oo isna waxa weeyaan wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigay boqor, boqorradii waxa weeyaan Banu Israa'iil. Id qaala lahum nabiyuhum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Marka melig noo soo dir. Melig muxuu noqday? Taaluut buu noqday, liajli an yuqaatila, suu la dagaalamo Jaaluut, shaytaankii la odhan jiray maxay? Jaaluut, si wax weye abuu la dagaalamo. Marka saddexdaas waa saddex magac wanaagsan saalixiina. Haddana waa kuwan shayaadiintii: Ibliisu, Qaaruunu, kada Jaaluut. Ibliis iyo Qaaruun iyo Jaaluut, Ibliis iyo Qaaruun iyo marka nisfu almuslimiina fii beyt huwa anisfu alaakhar lilkufaar. Beytkaa gaala iyo muslimiin baa kala qaybsaday. Wa Maryamun Cimraanu ay abuuha, Maryamo iyo aabbaheed, Maryama binti Cimraan. Maryam waa gabadha keliya Ilahay subxana wa tacala magaceeda Qur-aanka ku xusay, waana gabadha keliya ee magac dhan suuraddan magac looga dhigay, suuratu Maryam. Wallahu aclam. Laakiin bacd ahli cilm waxay tilmaameen, walcilmu cinda Allah subxana wa tacala, laakiin inay ka mid noqon karto xikamka, maadaama masabid uu dhacay oo dad aan xishoonaynin ay idhaahdeen Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qaba, oo ay saaxiibo Ilaahay ay uga dhigeen iyo zawjo iyo afo, ayaa Ilaahay subxana wa tacala si taa meesha uga saaraba Ilahay magaceeda uu bacdhabay. Limaada? Lianna waxay idhaahdeen jarat alcaada, caadadu waxay ku daransantay qofku ooridiisa inaanu meelaha ka sheegsheegin magaceeda iyo magaranaysaa wax weeyaan iyo magaranaysaa hada ma qad jarat bihi alcaada mima ya'nafu alinsaan can dikrihi, tafaasiisheeda iyo wararkeeda iyo waxay samaysay iyo magaranaysaa. Marka inta badan waxay ninku dee xaaskiisa u astura. Allah subxaana wa tacala طبعا tacaala ama yaquulu ظaalimuun culuwan kabiira. Qasaskeedii iyo qisooyinkii Maryama iyo salaaxeedii, wanaaggeedii Ilahay Qur-aanka inuu sheego, waxyaalaha xikamka laga qaadan karo waxaa ka mid ah liraddi calaa haulaa almulxidiin almujrimiin aldaalimiin, in lagu radiyo gaaladaa iyo kiristankaas. Ayib, wamaryamu Cimraanu ay abuuha, ayضا kada Haaruun ay akhuuha, iyo walaalkeed Haaruun, yaa ukhta Haaruuna. Marka oo Haaruunkaasi aanu hayn maxay? Haaruunkii Nebi Muuse la walaalka ah, ee uu yahay Haaruun kale oo iyada wax weeye la walaala, yaa ukhta Haaruuna. Isku qarni wadda ma yahay, isku waqti badan baa wax weeye jirayba. Ayib, marka iminkana dadkii asmaadii Qur-aanka lagu sheegay, dadkii wan wanaagsanaa, waxbuu sheikhu ka tegey. Magacuu ka tegey waa kee? Cusayr. Axsant. Wuxuu ka tegey maxay? Cusayr. Qaalat alyahuudu Cusayrun ibnullah bay dhahdeen, soo ma?
Ayib, marka Cusayr nin de saalix oo wanaagsan buu ahaa, sida Masiix buu yahay dee nebi saalixa oo wanaagsan calayhim assalaam. Min gayri Zaydin min sixaabin caza, saxaabada marka la eego Zayd cid aan ahayn caza fi lqur'aan, nadara fi lqur'aan, waa naadir, kuma jira badi saxaabada o dhan qur'aanka wax lagaga sheega lagu xusay magaciisa Zayd radia allahu canhu ardaa. Marka Zayd bn Xaaritha maxaa keenay magaciisa in qur'aanka lagu xuso? Bacd ahlicilmi waxay yidhahdeen berigii hore waxaa la odhan jiray Zayd ibn Muxamed bitabani, inan buu nabiga u ahaa alayh salatu salam, soo ma? Yani nabiga ayaa ka ilma dhigtay Nabi Maxamed alayh salatu salam, idan sharaf bay u ahayd. Falama anzala Allah subxana wa tacala, markii Ilahay soo dejiyey, udacuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah, aayadda ilahay markuu soo dejiyey maxay noqotay? Zayd ibn Muxamed inuu waayo sharaftii oo magaciisa la maxay waa Zayd ibn Xaaritha. Markaasaa sharaftaa uu waaye baa ciwad waxa looga dhigay suuradda dhexdeedii, hadda nafsa suura in magaciisa lagu sheego, falama qadaa Zaydun minha wataran. Bacd ahlicilmi ayaa tira min baab lataa'if. Cilmigu wuxuu qaybsamaa, axibati alkiraam, minhu mulax wa minhu cuqad, cuqad asaasa oo wax weeyaan, wa minhu mulax, ashyaa lataa'ifa iyo ma garanaysa aan waqti badan aan lagu sii bixinaynin, daliil badan aan u sii baahnayn oo dee iska yara muuqda unoo shay yara qurux badan ah. Marka wixii dee aan nusuusta khilaafayn, aan caaridaynin, waa iska jamiil in wax weeyaan waxyaalahaas oo kale la sheegi karaa. Dee kutubtan waa ka buuxdaa, kutubta shuraaxda iyo tafaasiirtaba. Uma alkunaa fiihi kacabdi lcuza kuni abaa lahabin. Uma alkunaa fiihi kacabdi lcuza, kunyana waxaa ku jira Cabdilcuza. Cabdilcuza kunyadiisa baa ku jirta. Waa kee? Waa kee? Waa Abulahab. Waa isagii de, waa Abulahab kii magaciisa Cabdilcuza la yidhahdaa, Cabdilcuza magaciisa la yidhahdaa. Marka kunyadiisa baa la sheegay, tabbat yadaa abi lahabin, tabbat yadaa abi lahabin watab, abi lahabin iyo abi lahabin, labada quraad way akhriyaan. Marka tabbat yadaa abi lahabin watabba, marka kunyadiisa baa la sheegay, magaciisi lama sheegin. Sababta waa maxay? Lianna ismahu mucabadun ligayr illah. Magaciisa waa maxay? Addoon wuxuu ciidan lahayaa, shirki baa ku sugan, soo ma? Shirkun fi lism. Marka si magaciisi xumaa aan loo sheegin oo aan la odhan tabbat yadaa Cabdilcuza watabba, Cabdilcuza ayaa meesha laga saar magaciisa maxay? Abi lahabin. Ayib, marka waa kunyada keliya qur-aanka ku jirta. Marka hadda halkaa asmaada, hadda asmaada halkaa kaga soo baxan, asmaa almalaa'ika, asmaa alambiyaa, asmaa alsaalixiin, asmaa ashayaaiin, shayaaiin alins waljin. Hadda marka waxaynu soo galnay maxay? Alkuna. Kunyana qur-aanka o dhan waxa ku sugan maxay? Hal kunyo keliya ku sugan oo wax abuuba ah, tabbat yadaa abi lahabin, abi lahabin watabba ayaa ku sugan. Alalqaabu.
Ciisa bnu Maryam noqon sheekh.
Abuuda haddii la yidhaahdo dee abuu wuxuu noqonayaa waa isaga, laakiin isaga dee wax la sheegay magaciisi mogta. Ayib, kuni abaa lahabin, marka isaga laakiin wuxuu noqonaya magac dhammaystiran oo Almasiix ibn Maryam, magac kaamila weeyaan, laakiin hal kunyo keliya waa Abu Lahab. Alalqaabu qismiga hadda waxaynu gudbaynaa saddexaad oo maxay? Xaggii naanaysta. Naanaystada qur-aanka saddex naanaysadoo keliya ku suganba, saddex laqab oo keliya, saddex naanaysadoo keliya ayaa qur-aanka ku suganba. Qad jaaa Dulqarnayni ya awaabu, Dulqarnayn, waismuhu iskandaru lmasiixu. Labada hamse waxaynu u baahannahay liajli lwasni, labada hamse inay noqdaan maxay? Qaci laga dhigo. Waismuhu iskandaru lmasiixu. Marka halka hamsada labaad uu idinka dhigay wasliga iyaduna qaci bay noqonaysa. Marka hore iskandar waa magac, marka hore wixii magaca isagu marka hore wuxuu noqonaya hamsadiisu qaci buu noqonaya, laakiin ismuhu bay ahayd, wasmuhu dee inay noqoto, laakiin lilwasni. Waismuhu iskandaru lmasiixu, waismuhu iskandar, magaciisana Iskandar baa la odhan jiray. Dulqarnayn nin saalix wanaagsan ayuu ahaa, laakiin naanaystiisii baa qur-aanka ku soo arooray, Dulqarnayn ah, yasaluunaka can Dilqarnayn, magaciisana Iskandar baa la odhan jiray. Almasiixu laqabka labaad, naanaysta labaad ee qur-aanka ku soo aroortay, Almasiixu Ciisa waa Almasiix. Marka Almasiix bilxaa weeyaan. Bacd ahlicilmi waxay doonaan inay kala saaraan masiixii iyo wax weeyaan in ay kala saaraan dajaal cawar iyo masiixii oo ah Ciisa bin Maryam. Marka dabcan masiixu lhidaaya, masiixu dalaal bay kala yihiin, oo de midna waa kii hanuunka, midna waa kii wax weeye baadida. Laakiin qaar baa waxay almasiikh, war midna aynu ka dhigno almasiix oo kaa masaxanaya isha ishiisu ay masaxan tahay, aynu haatan ka dhigno masiix, nebigana aynu ka dhigno almasiikh. Laakiin waa tasxiif Ibn Carabi iyo siday odhanayaan maxay, qofkii hadalkaa faqad saxaf, qofkii masiikh bilkha u akhriya. Marka wax jira maaha, Almasiix Ciisa iyo masiixu dajaal bay kala yihiin, almasiixu dajaal ayay kala yihiin. Almasiixna bacd alcilmi waxay waxa laga keenay min asiyaaxa oo socodka arlada guudkiisa oo soconaya ee fara badan ayaa masiix lagu bixiy, walcilmu cinda Allah. Wadaa min ajli maa yasiixu, ama soo wadaaba sheekhu min ajli lama xanto. Wadaa min ajli maa yasiixu, waxa masiix lagu bixiyey min ajli maa yasiixu, arlada wuxuu dhex wareegaya uu dhex soconaya, siyaaxadaa iyo uu samaynaya uu soconayo. Fircawnu dalwaliidu, laqabka saddexaad Naanaysta saddexaad ee Qur-aanka ku soo aroortay Fircawn weeyaan, oo magaciisa lahaa Alwaliid. Alwaliid oo Fircawn waxay laqab u tahay oo naanays u tahay cid kasta oo kullu man malaka Misra, cid kastoo Masar qabsata waxa la odhan jiray Fircawn. Marka magaciisa laakiin Alwaliid baa la odhan jiray. Marka saddexdaa naanaysood baa Qur-aanka ku sugan oo ah waxa weeye Dalqarnayn iyo Almasiix iyo Fircawn. Haddana wuxuu gelayaa qaybtii afraad oo ah maxay? Almubhamaat, asmaada la ibhaamiyey ee Qur-aanka ku jira. Uma almubhamu, mubhamaadka la ibhaamiyey dabadna 11 mubham, 11 mubham oo Qur-aanka ku jira oo magacooda aan la sheegin, rajulun iyo imra'atun iyo la iska idhi, ayuu sheikhu mid kastaba magaciisii kuusii sheegaya. Uma almubhamu, mubhamkuna waa sida mubhamkii min aali Fircawn aladii qad yaktumu iimaanahu, waqaala rajulu mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanahu, soo maaha? Mu'minkaa iimaankiisa qarinaya. Wa ismuhu Xisqiilu, magaciisana Xisqiil baa la dhahaa, sidaasay ku qoran kutub alisraa'iliyaat. Ayib, wa ismuhu Xisqiilu. Marka waa mubhamka koowaad oo alladii yaktumu iimaanahu wuxuu noqday Xisqiil. Waman calaa Yaasiina qad yuxiilu, kii waxa weeyaan suuratu Yaasiinna qad yuxiilu ay yuslimu islaamayey ama aqbalayey iimaankana, oo axaala marbaa laga dhiga maxay? Bimacnaa aqbala, huwa aqbala. Kii iimaanka aqbalayeyna, acni waxaan u jeedaa alladii yasca, kii roorayey dee, kii ku soo aroray suuratu Yaasiin ah, wajaa rajulun min aqsa almadiinati yasca, kii ordayey, ismuhu Xabiibu, magaciisa waxaa la yidhahdaa Xabiib ayaa la yidhahdaa. Kaasina waa maxay? Waa mubhamka labaad. Wa Yuushacu bnu Nuunin yaa labiibu, Yuushacu bnu Nuunna isna waa magaca saddexaad buu isna noqonaya mubhamka saddexaad oo wahwa fataa Muusa lada safiinati, waa fatihii, waa wiilkii la socday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam doonti ya id qaala Muusa lifataahu. Fataagaas waa maxay? Waa mubham, laguma sheegin. Ismuhu Yuushac ibnu Nuun, axaadiista ku soo aroor, waana ambiyada axaadiista ku soo arooray ee Qur-aanka aan lagu sheegin weya. Marka dambe nebi buu noqday, waa nebigii dhammaa ee loo istaajiyey maxay? Qoraxda, alladii ruddat lahu shamsu. Marka nebi buu noqday, waana marka dambe waa kii furtay Alaqsa, marka Alquds. Marka Yuushac ibnu Nuun waa asmaa, waa ambiyada ku soo aroray maxay? Axaadiista aan ku soo aroorin maxay? Qur-aanka, Yuushac iyo Shiif iyo ambiye kaloo la mida. Waman humaa fii suurati almaa'idati, labada ku jira waxa weeye suuratu almaa'ida ee rajulaani min aladiina yakhaafuuna calayhima, rajulaankaasina Kaalibu mac Yuushac, waa Kaalib iyo Yuushac oo wada socda. Yuushac waa labadii nin ee muminiinta ahaa lahaa war Nabi Muuse ateeca, war Nabi Muuse aqbala, fatawakkaluu cala Allah, war Ilaahay tala saarta. Midna waxaa Nebi Yuushac buu ahaa, midna wuxuu ahaa Kaalib oo nin saalix oo wanaagsana. Ummu Muusa, Ummu Muusaaga Qur-aanka lagu sheegay suuratu Alqasas iyo suuratu Taaha iyo yuxaanidu smuhaa Kufiita Albuusa, Yuxaanid baa magaceeda la yidhahdaa, Kufiita Albuusa, buuska iyo dhibaatado dhan ba Ilahay subxana wa tacaala kaa ilaaliye. Ya Kufiita Albuusa buu asalku ahaan lahaa, laakiin ibdaal baa dee lagu sameeyo Albuusa liajli alwasn, waana dee luga saxiixa waad garanaysaan Qur-aanka. Marka Ummu Muusa magaceedana Yuxaanid baa la odhan jiray. Waman huwa alcabdu lada alkahfi alkhadir, iyo addoonkii cabdan min cibaadina aataynaahu, addoonkii u rixlaystay Nebi Muuse calayhi salatu wasalam. Dee Qur-aanka magaciisa laguma sheegin, laakiin magaciisa maxaa la yidhahdaa? Alkhadir. Khadir baa la yidhahdaa. Alkhadir saddex luqaa ku sugan: Alkhadir, khadu fatxisan tahay, daadu kasirsan yahay, iyo Alkhidru, khaada in la kasriyo, daadkuna uu waxa weeyaan uu sukuunsan yahay. Alkhadir, Alkhadru, Alkhidru, saddexdaas luqa ayaa ku sugan: Alkhadir waalkhidru waalkhadru. Marka hadda liajli wasn hadda wuxuu isticmaalay Alkhadir, kaasi hadda wasnigu hadda uu qabanaya. Jumhuuru ahlilcilmina waxay u badan yihiin inuu ahaa nebi. Jumhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin inuu ahaa nebi. Sidaasaana runtii wanaagsan oo dee markaynu radinayno suufiyada oo is odhanaya cilmu laduni baa jira oo dad saalixiina Ilaahay uu siiyo oo waa iyo waa Khadir, waaba nebi baa lagaa yidhi. Khadir de saalix baa, nin saalix wanaagsan uu ahaa, weliya, laakiin nebi buu ahaayo. Aayaadka Qur-aanka waxa ku cad in loo waxyoonayo, maa facaltu can amri, iskamaan samayn buuri, in waxyi arrinkan ugu samaynayay ayaa waxa weeyaan aayaadka Qur-aanka daahirkeedu yani nas ma aha, sidaynu mar dhowd sheegaynay, darsigii hore kusoo qaadanay, laakiin waa daahir, waa daahir oo waxa weeyaan yani wamaa facaltu can amri waxay kutusinaysa inuu ma'muur inuu ahaa la amriyey oo waxyi Ilahay ku socday subxana wa tacaala. Laakiin runtii khilaaf badan baa ku sugan, rasaa'il fara badan baana laga qoray, rasaa'il fara badan baana laga qoray. Waxa weeyaan tusaale ahaan arrinka Khadr iyo shanigiisu, Alxaafid bin Xajar Casqalaani risaalad buu ka leeyahay. Wa kullu alaxaadiith alwaarida, kuliyaadka uu sheego Ibn Alqayim kitaabkiisa Almanaar Almuniif, rasaa'isha mufiidka ku jira aadka muhiimka, kuliyaadka axaadiista mawduuca iyo axaadiista baatilka kuliyaad u sheega. Kullu xadiiثin fi kada fahuwa baatil, kullu xadiiثin fi kada fahuwa mawduuc ila kada, ama waxbuu ka soo reeba. Marka kullu xadiiثin fi xayaati alkhadir, Khadir inuu noolaa oo xayi u ahaa oo sidaa oo arrinkiisa iyo tafaasiil, fahuwa xadiiثun mawduuc, wax jira maaha, xadiis been abuur oo nabiga lagu been abuurtay alayhi salaatu wasalaam. Waman lahu damu ladayha qad hudir, iyo ciddii dhiigga Waman lahu damu, iyo qofkii iyo ciddii waxa weeye dhiigga ladayhaa, ay ladaa suurat alkaafi, suurat alkaafi agteeda ama dhexdeeda, qad hudira dhiiggiisii la daadiyey oo la dilay, can ilghulaama wiilkii yaraa baan u jeedaaye, wahuwa Xaysuur, magaciisa Xaysuur baa la odhan jiray. Waa ghulaamkii uu dilay Nabi Khadr calayhi salaam, ghulaamkii uu dilay. Faama alghulaamu fakaana abawaahu, ghulaamka Xaysuur baa la dhahaa, Xaysuur ayaa la dhahaa. Almelik boqorkii ku jiray fii qowlihi kaana waraa'ahu. Marka waxyaalaha waa inaad kala saarsaarataayoo haddii kale iska ka dhex waa Xaysuur lmelik, waxaad moodaysaa xaysuurku inuu yahay boqorka. Waa laba shay oo kala duwan. Xaysuurka oo iskale waxa weeyaan alif gasho ama waxa weeye tusaale ahaan calaamad ku tusinaysa hadalkaas inuu dhammaaday oo jumlo cusub maxay ay bilaabayso. Almeliku boqorka fii qowlihi ku jira kaana waraa'ahu melik hudadu, hudad baa la dhahaa. Meliga boqorkaa ku jira waxa weeyaan suurat lkaafina hudad weeye magaciisu. Wasaaxibu lirasuuli, kii rasuulka la saaxiibay, id yaquulu lisaaxibihi fii gaarin, godka rasuulka kula sugnaa calayhi salaatu wasalaam, huwa asidiiqu, Abu Bakr Sidiiq weeye, radia allahu canhu ardaa. Acni waxaan u jeedaa almuqtafi almuttabicu lilnabiyi sala allahu alayh ali wasaxbi wasalam. Marka waa saxaabiga keliya ee qur'aanka ay ku jirto saaxiibnimadiisa nabiga uu la saaxiibay alayhi salatu wasalaam. Waa saxaabiga keliya ee qofku hadduu idhaahdo ninkaasi nabiga lamuu saaxiibin alayhi salatu wasalaam uu gaaloobayo. Yani qofka hadda idhahdo Cumar saxaabada kamuu mid ahayn, Cumar saxaabada kamuu mid ahayn, hada mukaabir dabcan, mukaabir qof waxa wey isindhatiraya soo ma, laakiin hal yakfur, ma gaaloobaya? Aljawaab la. Haddii sabi kale aanu raacin waxa wey ma sabi kale oo diintiisa ku saabsan haddaanu raacin waa. Laakiin ka warran hadduu yidhaahdo tusaale ahaan Abu Bakar nabiga lama saaxibin alayhi salatu wasalaam, hada qad kadaba alqur'aan, kaasi qur'aanku beeniyey soo ma, yakfur ya sheekh. Itfiirun alcaziizu aw qitfiiru. Itfiirun alcaziiz, casiiska ku soo aroray, casiizu Misra ee ku soo aroray fi suurati Yuusuf, magaciisa Itfiir baa la dhahaa, aw ama Qitfiiru ayaa la dhahaa, khilaafa ku sugan, lakin culimadu waxay u badan yihin ka hore oo ah Itfiir ayaa akthar culama ay u badan yihin. Wa mubhamun wuruuduhu kaiiru, mubhamaad kale oo waxa weeyaan aan la sheegin ama aan la bacdhabin oo fara badanna waa jiraan, laakiin hadda 11kaas hadda ka bacdhabay oo magacyadoodu intii la ogaaday ama israa'iiliyaadka waxyaalaha noocaasa laga ogaaday. Wakaada an yastawciba ataxriiru, wuxuu ku sigtay kitaabka Ataxbiir fi tafsiir ee uu iska leeyahay, ee iska leh Suyuuti raximah Allah. Suyuuti aanu sheegnay soo ma, kutubta Suyuuti aanu maxay tadriibka ardayga doonaya culum alqur'aan inuu barto, haddii mubtadi hadduu yahay muxuu ku bilaabayaa? Matniga tafsiirka nuqaayaha ku jira, oo kan hadda aynu akhrino asalkiisa matniga nuqaayaha ku jira. Haddii martaba mutawasita markuu marayana ardayga waxyaro fahmana, martabada hadda kusoo xigta hadda waxaad qaadan kartaan maxay? Kitaabka Ataxbiir. Martabada ugu sarreysa waa maxay? Alitqaan fi culuum alqur'aan. Saddexdaa marxalo waa kutubta Suyuuti raxmatullahi caleyhi, tartiibka tadarujiga uu ka qoray fannigan raxmatullahi caleyhi radia allahu canhu can saa'ir culamaai muslimiin. Marka wakaada wuxuu ku sigtay an yastawciba ataxbiiru, kitaabka Ataxbiir lisuyuuti raxmatullahi caleyh, inuu istiicaabo oo u wada koobo jamiicahaa dhammaanteed. Faqsidhu yaa nixriiru, kaaga nixriirka caalimka ahow u qasti xaggiisa wax ka soo baro. Marka wakaada an yastawciba, inta badan inagii odhan jirnay kaada khabarkeeda an lama geliyo, laakiin waa inta badan wamaa kaaduu yafcaluun, de lama odhan wamaa kaaduu an yafcaluu iyo kaadat ishamsu tatlucu iyo, laakiin hadda liajli wasni, si wasnigu hadda ugu toosmo ayaa an waxa weeye khabarkii kaana u geliyey. Dhibna ma laha, waa luqa wax weeyaan yar, laakiin waa qaliil. Fahaakahaa minii. Marka mubhamaadkaas shiikhu uu ka warramay, mubhamaadka qur-aanku aad bay ugu badan yihiin, ee runtii tacyiinkeeda iyo dabagelkeedana in badan oo ka mid ah qur'aanka Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyey maxay? Liajli hidaayati albashar. Sida awgeed asmaada wixii ta'hiir iyo saamayn ku leh hidaayada iyo hanuunka, sida asmaada ambiyada, asmaada malaa'igta, kuwa dadka ay waajibka tahay in wax weeyaan magacyadooda in si gaara loo rumeeyo, malaa'igtii wixii la mida magacyadooda Ilahay waa sheegay subxana wa tacaala. Asmaada aanay ku dhisnayn hidaayaduna Ilahay subxana wa tacala magacyadooda qur-aanka waa ka saaraa oo waa la iska ibhaamiyaa. Marka waxyaalaha noocaasa tatabuceeda culamadu sii tatabucayaan, loo sii dabagelayo, waxay ka mid tahay min mulaxi alcilmi, cilmiga mulaxiisa aynu sheegayno ka mid tahay, asaasiyaadkii cilmiga maaha. Sidaa awgeed in waqti badan lagu bixiyo iyo in wax weeyaan qofku aad maanta o dhan maxaa looga jeedaa wakalbuhum baasidun diracay ayaa culamada qaarkood waxay aad u soo diiyaan kalbiga magaciisu muxuu ahaa, masmu kalbi, kalbiga aygaa war magaciisu muxuu ahaa? Markaasaa maanta o dhan waxaasuu ahaa, maya kaasuu ahaa, maya kaasuu ahaa, marba ay ka kala dhigaan maxay magacyadiisii, marba ay u sheegaan. Laakiin waxyaalahaas oo kale tatabucoodu wuxuu noqon karaa faa'iidadiisu mid uu ka yaryahay waxyaalaha kale.
فهاكها مني لدى قصوري لا تكن بحاسد مغرور، إلا إذا بخلل ظفرت فأصلح الفساد إن قدرت، وواجبت من بعد ذا صلاتي على النبي وآله الهداة وصحبه معمما أتباعه على الهدى إلى قيام الساعة.
Fahaakaha minii, nadmigaa iga qaado, ladaa qusuurii ay maca qusuurii, anigoo qaasir ah oo muqasir ah oo nadmigaygu gaaban yahay iga qaado. Laa takun ni halkaa miyud ku daraya waaw kaa sheekh wasnigu saas ku saxmaya sheekh, anigoo uu ka jaray sheekh. Walaa takun bixaasidin maqruuri, markaasuu sheekh sallaxmaya. Marka walaa takun bixaasidin, an noqon waxa weeyaan mid xaasida oo tusaale ahaan nimcada Ilahay subxana watacaala uu siiyey iyo nimcada kale Ilahay dadka kale ahlucilmiga uu siinayaba mid diidaya oo maqruuri wax weeyaan la dagay an noqon. Ilaa idaa bikhalalin dafirta, ilaa xaaladdaad waxay iga sheegi kartaa ama kitaabkayga aad duri kartaa waa goorma? Idaa bikhalalin dafirta, ay idaa dafirta bikhalalin, marka aad ku guulaysato meel iga hoos baxday oo aan ku khaldamay oo aan garan waayey ama aan wax si iska idhi oo qaldan. Idaa bikhalalin dafirta, marka aad ku guulaysato waxa weeyaan xaaladdaasna, faaslix ilfasaada, wixii faasida aad aragto hagaaji, in qadirta haddaad kari karto, aad awoodi karto oo min ahli cilmi aad ka mid tahay, intaa ii hagaajiyo, ii toosi. Wawajabat min bacdi daa salaati, intaa dabadeedna waxa waajibtay salaada aan ammaanayo cala anabiyi nabi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Subax jimca weeyaan. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Cala annabiy waaalihi alhudaati, iyo aalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee alhudaati hanuunsanaa, iyo wasaxbihi asxaabtiisii, mucamiman anigoo ku caam yeelaya atbaacahu cidda nabiga raacday oo dhan salaadaydu agaadho cala alhudaa hanuunka ku raacday, wataabiciina lahum biixsaan ilaa qiyaami asaaca, ilaa inta qiyaamaha, ilaa inta saacaddu wax weeyaan ay istaagayso oo qiyaamihii wax weeyaan uu imanayo. Marka shiikhu mar labaad baa dana soo celiyey salaaddii iyo salaantii. Intaa ka horna shiikhu wuxuu ka cudur daartay qusuurka iyo yani waxa ku imanaya khalal ah ee marka qaarkood nadmigiisa ku dhacaya masaa'isha qaarkood, waana dee alinsaan matiyatu nisyaan ama alinsaan waxa weeyaan inuu wax ilaabo oo uu khaldamo, hada dab alinsaan aslan, hadi caadat linsaan. Marka sheikhu wuxuu wixii khalad aad aragtana ii hagaajiyo, ii toosi. Kadibna salaada iyo salaanta nabiga sala allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam, nabiga iyo aalkiisii, qaraabadiisii muminiinta iyo atbaacdiisii sida wanaagsan u raacday ilaa qiyaami saaca, intaba inuu ammaano oo u duceeyo ayaa waxa weye sheikhu ku khatimay. Salaada nabiguna waxay noqonaysaa ammaanta Ilahay subxana wa tacala uu ammaanayo, dadka kalena waxay noqonaysaa naxariis Ilahay subxana wa tacala uu naxariisanayo. Oo assalaam muxuu noqonayaa? Lafdi mushtarak ah buu noqonayaa, oo haddii Ilahay subxana haddii asalaatu min Allah, salaada Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka imanaysa, waxay noqonaysaa ammaan Ilahay subxana wa tacala uu ammaanayo nabigiisa iyo dadkiisa, dadka kale wax weye lagu salinayaba. Wasalaatu min annaasina waxay noqonaysaa ducada loo duceynayo, naxariis lagu duceynayo iyo ammaanta wax weye la ammaanayaba. Bixamd illahi tabaraka watacala, halkaa waxay nagu dhammaaday manduumadii, manduumatu tafsiir oo nadmi tafsiir iyo culuum alqur'aan isugu jira ah, laakiin magaciisa manduumatu tafsiir, tafsiirku ugu badnaa, laakiin culuum alqur'aan fara badan oo aan ta'hiir iyo saameyn kule aan ku lahayn tafsiirka, oo tafsiirku waa wixii saameyn kule maa kaana fi bayaani aayati, culuum alqur'aankuna waa wixii qur'aanka ku saabsan, laakinahu laa yu'athir, aan saameynaynin calaa tafsiirka waxa weeyaan iyo macnaha wax weeye looga jeedo. Marka labaduba wayna soo martay, cilmi fara badan oo culum alqur'aanna wayna soo maray oo aan macnaha laakiin saameyn ku lahayn, wax fara badan oo tafsiirka ku saabsanna, culuumu tafsiirana wayna soo martay. Nadmigan xaqiiqatan waxaan baraarujinaya laba tambiih. Nadmigan tambiiha koobaad waa manduumo muhiim jiddan ah oo bal xaqiiqatan yani naadira manduumadan oo kale, yani fannigan tafsiirka aan wax wey laga qorin ama culuum qur'aanka ay tahay 160 ka beyt tulaab cilmigu inay bartaan, ay xifdiyaan, ay u aqoon yeeshaan. Culamada sharaxday hadda sharax yar kooban baynu dee ka soo qaadqaadanay culamada, laakiin ahlu cilmigu waaweynaa sharaxay inaad duruustoodii aad raajacdaan oo aad ka faa'iidaysataan. Oo maalan sharaxa hadda Sheekh Saalix Alcusaymi xaqiiqatan laga faa'iidaysto lataa'iftiisa, waxyaalaha sheekhu tilmaamayo. Shaykhuna Sheekh Cabdilkariim Alkhudayr xafidahullah sharaxiisa oo ciddii ugu horreysay ee kitaabkan aan ka faa'iido uu ahaa sheekh cajalihiisa, 7 cajalo sheekhu ku duubay, kadibna hadda uu soo baxay kitaabkii sharaxan. Kadalika sharaxa uu sharaxay sawtiga ee af Soomaaliga ku duubay shaykhuna sayidi alwaalid Sheekh Cabdilkariim xafidahu Allah wanafacana Allahu bicilmihi, sharaxa sheikhu uu duubay isagana inkastoo malaa weli aan waxaan filaya inuu ku jiraan filaya Telegramka oo kale, in isagana wax wey aad ka faa'iidaysataan oo waxa weeyaan aad yani aad ka raacataan. Kadalik yani shuruuxdaasi waxay ka saacidaysaa, midba waxbuu ku furaya. Sharaxa waxaa kaloo isna ku talinaya sharx Musaacid Atayaar, Sheekh Musaacid Atayaar isna sharxiisa runtii yani nin walba jaanib baa laga yaaba inuu ihtimaam wax weeyaan uu siiyo oo ninba wax weeyaan sii xat yani ninka mutakhasiska fanniga ku ahana waxaad ka faa'iidaysaa xog muhiim oo fanniga ku saabsan, ninka fanniga aan mutakhasiska ku ahaynna laakiin ahlucilmiga funuunta kale ku fiicanna waxaad ka faa'iidaysaa fanniga iyo funuuntii uu yaqaanay inuu isugu kaa xidho Oo marka qaar waxa laga yaabaa nin muxadith haddii kitaabkan uu sharaxo inuu qaalib siiyo maxay siduu isugu xidhi lahaa culumtan iyo xadiiskii. Mid waxaa laga yaabaa xaggii fiqiga ku fiican haddii kitaabkan uu sharaxo, waxaa laga yaabaa in mabaaxista ku jirta iyo sidii fiqigii uu isugu xidhi lahaa inaad ka faa'iido. وهذه فائدة الشروح ذا متعدد كأه مثلا هذا بخاري أهل العلم شرحي لغويين له، فقهاء له، محدثين له، أصوليين له، nin walba dee intiisa waa ku duq, nin walba wuxuu ku keenayaa in waxa weeyaan xog ah oo cilmiya oo cilmigiisaas weliba wax ku saabsan oo iyo cilmigana siduu isaga wax weyn dhalin lahaa. Marka runtii in kitaabkan aad ku dadaashaan nadmigan xifdigiisa hadday noqoto, dhigashadiisa haddii ay noqoto, iyo ka faa'iidaysa inaad sii dhigtaan laftigiisa ood isku daydaan kitaabka maanta Ilahi subxana wataala uu idin baray, talaqiga aad ku yeelateen, isnaadkiisana aad qaadan doontaan biidni Illahi tabaaraka watacaala, si aanad u ilaawin kitaabka. Sheekh bilow dhiga sheekh, oo waxa weeyaan yani soo dadaala oo isku day inaad soo akhrisataan oo soo muraajacaysataan oo shuruuxda hadda idin sheegay tilmaamay soo dhegaysataan oo aad ka faa'iidaystaan oo fannigii si wax weeyaan uu kugu baxo. Taasi waa dardaaran. Dardaaranka labaadna culuum alqur'aan ba cumuuman ba, maadaama ay tahay kitaabka Ilahi tabaaraka watacaala, in lagu dadaalo oo aqoonteedii wax weyn la yeesho oo runtii ay noqoto wax waqti badan aynu ku bixinno. Runtii waa cilmi naadira oo culumta qur'aanka waxa laga yaaba baryahan dambe masha Allah xagga qiraa'aadka iyo in kulli ardayda qaar ay ku dadaalaan, laakiin qur'aanka alfaadiisu keliya maaha wax la doonaya in wax weeye aynu baranno ama la inaga doonayo, macaanidiisii, tafsiirkiisii, waxa weeye fawaa'idiisii, istinbaadkiisii, waxyaalo lamida. Biidni Illahi tabaraka wataala ilahi waafajiyo wax ka mid aanu akhri doonaa insha Allah. Tanbiiha saddexaad, usbuuca soo socda insha Allahu tacaala khamiistiisa, yowm alkhamiis, 6da subaxnimo biidni Illahi tabaaraka watacaala, ardaydii xirti dhigan jirtay nukhbaha nuqbatulfikirkii noo dhamaaday usbuucii hore iyo xirti dhigan jirtay kitaabkan culumul qur'aanka, labadaba biidni Illahi tabaraka wataala ikhtibaar insha Allah aynu ka qaadno ayaynu doonaa biidni Illahi tabaraka watacaala, oo labada aad soo muraajacaysataan insha Allah intaa usbuuca ka dhiman, maadaama usbuuca raggu iska fasaxan yihiin. Jimcahana insha Allah tabaraka watacaala waxay noqon doontaa runtii maadda laga yaabo si muxaadaro kale aynu u jeedino biidni Illahi tabaraka watacaala. Bacda haadana dabadeedna ijaazooyinkii aynu qaybino labada kitaabba, kitaabka tafsiirka hadda aynu dhamaynay zamzamiga iyo kitaabkii hore ku saabsanaa nukhbatu alfikr fi mustalaxi ahli alathar, labadaba ijaazooyinkoodii inaanu qaybino subaxa jimcaha biidni Illahi tabaraka wataala. Waxaan doonayaa nooc muxaadaro oo kale inaanu ku darno oo dhowr mawduucan isku hayo. Marka insha Allah dib baynu ka soo iclaami doonaa insha Allah majmuucaadka raggu ku jiraan iyo safaxaadka waaweynba. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Ma kaana fiiha min sawaab, sharaxa wixii sawaab ee aynu sheegnay Ilahi subxana watacaala inaga aqbalo, wixii khata Ilahay baana subxana watacaala tawafajinta iskale tawfiiqda, laysa bixawlii walaa biquwatii walaa bixawlikum walaa quwatikum. Idinkana Ilahay subxana watacaala waafajinta idin waafajiyey inaad darsigaa soo haleeshaan oo aad ka faa'iidaysataan oo aad wax ka qorataan, hada tawfiiq Allah subxana watacaala. Rag fara badan la waafajin baa jira sheekh, oo wax weeyaan yani subaxa dee laga yaaba hurdadu oo yaro macaan tahay bustaha ka hoos jira, oo laga yaaba hadda inaad ku gaadhaan ragga qaarkood weli iyagoo waaye, dabadeedna lala subciyo baasha. Marka biidni Illahi tabaraka wataala waa tawfiiq Ilahi subxana watacaala. Ayضا wixii khata ah ee qalad ee dhex dhacayna hada min ashaytaan minii wa min ashaytaan, aniga shaytaan ba iskale. Ilahina subxana wataala beri buu ka yahay. Wallahu aclam, sal allahu ala nabiyina Muxamed, wajazakum Allahu khayra. Subxaanaka allahuma waxamdika, laa ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natuubu ilayk.